Waxaan baranaynaa adding real numbers. Casharkeena waa adding real numbers, sida laisugu daro nambarada. Lesson 4A, casharkeenana waa lesson 4A. Marka insha Allah u diyaar garow, isku day inaad si fiican u fahantid insha Allah. Adding real numbers, waxaan baranaynaa sida nambarada caadiga ah laisugu daro, nambarada qof walba u yaqaan sida laisugu daro. Tusaale ahaan, haddaan tusaalahan soo qaadano, 2 lagu daray 3, yacni waa wax fudud, qof walba u yaqaan in 2 lagu daray 3 ay la mid tahay 5. Laakiin maxaan ka wadnaa, maxaan usoo qaadanay? Bal fiiri xariiqdan, bal fiiri xariiqdan, xariiqdan aan soo qaadanaynaa, bal fiirso. Xariiqdan aan soo qaadanaynaa. Xariiqdan waxaa la yihahdaa number line. Xariiqdan waxaa la yihahdaa number line. Number line-ka waa xariiqdii aan naqaanay. Halkan waxaan ku qoraynaa eber, waa nambaradii integerska meeshii lagu qoraayay, eber. Halkan waxaan leenahay 1, 1. Halkan waxaan leenahay 2, 3, 4, 5. Yacni numberkana horu usii socon karaa. Halkaana waxaan leenahay marka idina sidaan waxaan leenahay -1 oo -1, -2, -3, -4. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa waxaa soo qaadataa, waxaan yidhi 2 ku dar 3 waxay la mid tahay 5. Marka number line-kan xaggay ka tahay 2? 2 waa kana. Halkeen taagannahay? Waxaan taagannahay halkan, waxaan taagannahay halkan. 2 waa tana, soo maaha? 2 waa tan. Marka maxaa ku daran la yidhi? Waxaa ku daran la yidhi 3. 3 dhinacaan u soconaynaa, maadaama ay halkan tahay plus ama positive, waxaan u soconaynaa dhinaca midigta. Halkan waxaa ku qoraysaa ama aan ku qoranaynaa plus. Mar walba waxaan u soconaynaa dhinacan, dhinaca oo right-kan u soconaynaa, maarata dhinaca maxaan u soconaynaa? Right, midigtaan u soconaynaa. Negative ama minuska waxaan u soconaynaa dhinaca bidixdaan u soconaynaa, iyadoo aan leenahay dhinaca bidixdana waa left, soo maartid? Marka halkan waxaan taagannahay labaana la yidhi, 2 waa halkaas, ku dar 3. Marka see ugu daraynaa? Sidee u soconaynaa? Dhinaca midig. 3 waxay wadataa positive, maaragta? Labadii hore aan haysana xataa waa positive, sababtoo ah halkan waxaa jira 2 positive ama 2 plus ah, saana loo qoraa. Haddii la rabana saana u qori kartaa, laba keliya, macnaha lama muujinahayo macnaha positiveka. Labadan waa isku mid, labadan waa isku mid. Haddaan wax kusii darayno baan positiveka sii muujinayna, laakiin plus 2 iyo laba aan waxba hor oolin waa isku mid. Mar walba waxaa la qariyay oo halkaas yaala waa positive. Marka halkan laba positive waa kana, waxaan ku daraynaa 3 positive, macnaha dhinaca positiveka u soconaynaa oo right-ka ah. Waxaan leenahay marka 1, maarata waxaan soconaynaa 1 waa kaas ilaa halkan. Waxaan soconaynaa haddana 2 waa ilaa halkan. Waxaan soconaynaa 3. Saddexdii waa ku darnay. Saddexdii xaggee gaarnay marka? Ilaa iyo 5 baan gaarnay, soo maarata? Waxaan gaarnay ilaa 5. Marka shantii inoo soo baxday waa taa, waa kaas. Shantii inoo soo baxday waa taas, macnaha 2 ku dar 3 waa kaa. Marka saddexdii aan ku darnay. Marka la isticmaalo number line-ka waad arkaysaa, marka way ku muuqanaysaa. Waxaan haddana soo qaadanaynaa bal numberkan kale aan soo qaadanaynaa, numberkan kale ayaan soo qaadanaa. Waxaan isku daraynaa hadda -2 yaan waxaan ku daraynaa -3, soo maartid? Maxaa inoo soo baxaya? Bal aan aragno annagoo number line-ka isticmaalayna, annagoo number line-ka isticmaalayna. Xaggeen istaagaynaa hadda? Waxaan istaagaynaa -2. -2 xagguu ka yahay number line-ka?
Wuxuu ka yahay waa kana -2. Halkaasaa istaaganaa, soo maarti? Halkee istaaga? Halkaasaa istaaga. Xaggee u soconaya? Maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa -3. -3na xaggee u soconaya? Dhinaca isna bidixda u soconaya, dhinaca negative. Waa ka inoo muuqato inaan negativeka dhinaca bidixda u soconaya. Marka meeqaan soconaya? Marka waxaan soconayaa, haddii Ilaahay kuunan yahay, saddex. Marka halkan waxaan ku dareynaa, yani waxaan leenahay halkaas -5 si ay shantu noogu gaarto, soo maarta? Marka meeqaan soconaynaa? Waxaan soconaynaa saddex ku daraan dhaliili, soo maha? Waxaan leenahay marka kow waa ilaa halkan, labo waa ilaa halkan, saddex waa ilaa halkan. Maxaan ka gaarnay marka? Shantii baan gaarnay, -5. Marka halkan maxaan ku qorayaa? Halkan waxaan ku qorayaa inay jawaabtii ii tahay -5. Marka saasay tahay jawaabta inoo soo baxayso. Marka halkan waxaa kaaga cad, halkan waxaa ka arkaysaa marka oo aan rabaa ujeedadan ka leeyahay waxay tahay positive maarata. Halkan maxaa inoo yaal? Positive. Tabto isku mid baan ku iri, soo maarata? Sidaan iyo sidaan. +2 haddaan ku darno +3, soo maarata, waxaa inoo soo baxaya +5. Laba positive haddii la isku daro waxaa inoo soo baxaya positive. Halkan maxaan ku qoraynaa? Waxaan leenahay iyadana, soo maartid, waxaan leenahay negative. Halkaas maxaa waaye? -2 haddaan ku darno -3, halkaa waa maxay? Waa laba negative. Maxaa inoo soo baxay? Negative. Marka halkan waxaa kaaga cad haddii laba positive laisku daro waxaa inoo soo baxay positive, haddii laba negative laisku darona waxaa inoo soo baxay negative. Marka halkaan ku qoranaynaa xeerkaas, waxaan leenahay waa xeer. Halkaas waxaan leenahay waa xeer. Xeerkaas maxaan leenahay? Haddii positive lagu daro positive waa positive. Maxaan leenahay? Positive, soo maartid? Waxaan leenahay haddii positive lagu daro positive, maarata, haddaan positive ku darno positive waxay noola mid tahay positive, soo maartid? Haddaan negative ku darno negative, waxaan rabaa iga raali ahaada, negative asna maxaa inoo soo baxaya? Negative. Halkan waxaan ka dhigaynaa marka si aa u dareentaan waxa waaye positive yar kaadi waa qurxinaynaa. Waxaan leenahay halkan waa positive, kanna waa positive, kan waa negative, kanna waa negative, soo maha? Labadaas negative. Halkan marka waxaan leenahay haddaan ku darno positive yar aan ku qoraynaa, haddaan positive positive ku darno waa no positive, haddaan negative ku darno negative kalena maarata asna ku dar baan leenahay, negative kale haddaan negative ku darno asna waa negative. Marka kaas waa xeer. Xeerkaas marka waa muhiim wey, xeerkaas waa muhiim wey. Waxaana na tusaya number line-kaana na tusaya, number line-kaana ku arkaynaa. Maxaan leenahay halkan? Haddaan positive ku darno positive waa no positive, haddaan negative ku darno negative waa no negative. Yacni way fududahay, soo maha? Hadda tusaalahana soo qaadanayna, bal waxaa leedahay afar, waxaan leenahay afar, soo maarta? Waxaan leenahay afar haddaan ku darno afartan plus ay noo wadataa, soo maarta? Afar haddaan ku darno saddex waa maxay? Marka way fududahay. Kanaan fiirinaya inuu positive yahay, kana inuu positive yahay. Laba positive marka la isku daro waa isku dareynaa, waa toddoba. Waxaana qaadanaynaa positive keeni. Halkaa maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay positive, haddana -4, haddaan ku darano -3. Negative iyo negative baan fiirinhayaa. Muxuu negative iyo negative iyo odhanaya? Isku dar. Waxaan leeyahay waa toddoba. Keep the sign. Numberka ayaan calaamadii ayaan sii haysanaya. Maxay leedahay calaamadeeda? Waa negative. Marka halkan waxaan ka wadaa laba positive haddaa isku darto positivekii baa keep garaynaysaa adoo isku daray. Laba negative haddii aad aragto waa isku daraysaa, negativekii aa keep garaynaysaa, calaamadaadi aa keep garaynaysaa. Marka xeerkan waa muhiim, waxaana ku tusaya mar walba aad ka arki kartaa macnaha number line xariiqdaasaa ka arkaysaa. Waa ila fahantaan u malaynaya arrintaas si fudud. Sidoo kale haddana haddaan soo qaadano oon isku darno haddana labadan, waxaan leenahay waxaan isku dareynaa labo oo laakiin positive iyadana noo ah.
Yaa waxaan ku daraynaa markaan negative. Hadday laba isku mid aan isku darray, mogtahay, hadda laba kala duwan aan isku daraynaa. Waxaan ku daraynaa negative one. Bal aan fiirino waxaa noo soo baxa. Waxaan aadaynaa marka, macnaha waxaan aadaynaa number linekeena. Marka hore bal number linekeena aadaynaa, waa fiirinaynaa. Okay, halkaasaan leenahay number linekeena. Marka maxaan ku qoraynaa halkan? Halkan maxaan ka bilaabanaa? Eber, tameen, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, soo maa? Halkaana kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kan wuu sii soconaya, kanna wuu sii soconaya. Halkaan marka waxaan ku qoranana nambaradii aan ku qoranayna. Halkaan nambarada ku qoran maxay tahay nambarada? Kow, labo, saddex, shan, lix, soo maa? Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five iyo minus six. Aan fiirina marka anagoo raacayna marka qaabkiina la weydiiyey. Maxaan leenaha marka? Plus two hour halkaa istaagana. Plus two waa kana. Xaggee istaagana? Halkaas istaagana. Xaggee u socdana la yidhi marka? Waxaan yidhi negative three ku dar. Dhinacaan u soconaynaa, dhinaca macnaha waxaan u soconaynaa negativeka, sababtoo negative xaggee u soconayna? Halkan. Positive xaggee u soconayna? Dhinaca right, kana left. Haddaba xaggaan u soconaynaa negative three, waxaan u soconaynaa dhinaca bidixda oo negativeka. Maxaan ku dareynaa? Saddex. Saddex jeer aan soconaynaa. Waxaan leenahay kow waa kana, labo waa kana, saddex waa kana. Bartee istaagana? Bartaas. Bartaas maxay tahay marka? Waa negative one. Marka jawaabta inoo soo baxda waa maxay? Negative one. Soo maartid? Jawaabta inoo soo baxda waa negative one. Marka halkaas maxaa ka aragtaa? Haddii labo lagu daro negative saddex, waxaa kuu soo baxaya negative one. Waxay la mid tahay tusaale ahaan negative badanaa waxaan u naqaanaa marka minus, waxaan naqaanaa qofka marka wax lagu leeyahay. Kasoo qaad in 3 euro lagugu leeyahay, in 3 euro lagugu leeyahay kasoo qaad. Plus waa markaa wax iska bixiso. Marka 2 euro ayaad iska bixiso. Qof ayaa wuxuu kugu leeyahay 3 euro, minus 3 euro waay, lacag 3 euro lagugu leeyahay. Marka qofkii waxaad siisay plus, waxaad siisay 2 euro. 2 euro qofkii markaa siisay muxuu kugu sii leeyahay marka haddaa 2 euro iska bixisay? Wuxuu kugu leeyahay hal. Halkaas waa maxay? Minus one. Weli 1 euro baa lagugu sii leeyahay. Waa saas camal macnaheeda. Marka number line-kana wuuna tusaaya oo muxuuna leeyahay markaa istaagtid halkaas labada oo dhinaca bidixda u socotid, waxaad tegaysaa negative one. Mala fahantay? Haddana tusaalahan isla isagii aan soo qaadanayna, anagoo tusaalaha fiirinayna. Maxaan leenahay haddana? Bal waxaan isku dareynaa haddana labadii aan negative ka dhigaynaa. Waxaan leenahay negative meelaarta, waxaan leenahay negative two, negative two yaa waxaan ku dareynaa plus three. Haddaa ay soo maaragtay, two-gan waxaan ka dhignay plus, hadda two-gan waxaan ka dhignay negative, three-gan waxaan ka dhignay negative, three-gan hadda positive aan ka dhignay. Bal aan fiirina real number line-ka aan fiirino. Marka number line-ka plusna wuxuuna leeyahay aan fiirino. Haye, number line-ka aan tagno. Muxuuna oranayaa number line? Xaggeen istaagaynaa? Negative two yaa istaaganaa, halkaasaan istaaganaa, soo maartid? Halkaasaan istaaganaa. Xaggee u soconaynaa marka? Waxaan u soconaynaa dhinaca u soconaa, dhinaca waxaan u soconaynaa pluska. Marka meeqaan ku dareynaa? Saddex. Waxaan leenahay kow, saal kow halkaa maaha, labo, saddex. Xaggee istaagnay? Halkaasaan istaagnay, soo maartid? Marka halkaas maxay tahay? Halkaas waa plus one ama waa one hadba qofka sayta. Marka halkan maxaan ka aragnaa? In negative two marka lagu daray plus three ay noo soo baxday one. Halkan marka waxaan rabaa inaan iyadana ku fahansiiyo oo si fiican u fahantaan. Haddii laba calaamad oo kala duwan, hadda calaamadan waa positive, laba calaamad oo kala duwan, positive iyo negative, laba calaamad oo kala duwan Haddii laisku darayo, waa kana isku darkii, laba calaamad oo kala duwan, +2 iyo -3, haddii laisku darayo waxaad samaynaysaa, waad kala jaraysaa, waad kala jaraysaa. 3 ka jar 2 waa 1. Markaa kala jirtid, calaamadda midka weyn ayaad qoraysaa. Sama fudud arrintaas. Haddii laba calaamad oo kala duwan aad aragto, plus iyo minus oo laisku darahayo, waxaad samaynaysaa, waad kala jaraysaa, waxaadna qaadanaysaa calaamadda midka weyn. Hadda waan kala jarnay, 3 laga jaray 2 waa 1, calaamadda ka weynna waa saddexda oo ah minus, iyadaan qaadanay. Marka saasay jawaabta kugu samaysaa. Kan kalena sidaas oo kale aad isticmaalaysaa. Maxaa leedahay? Laba calaamad oo kala duwan maxaan leenahay? Waan kala jaraynaa. Hadda plus iyo waxaan haysanaa minus. Haddaa markiiba aragto plus iyo minus ama minus iyo plus, maxaad samaynaysaa? Waad kala jaraysaa. 3 ka jar 2 waa 1. Haddaba calaamadeen qaadanaa? Calaamadda midka weyn baad qaadanaysaa. Midka weyn calaamadiis waa maxay? Waa positive. Marka waa ka positive, ama qor ama ha qorin, waa isku mid. Marka waa positive. Halkan marka iyadana waa waxaan leenahay xeer baan soo saaraynaa. Xeerka aan soo saarayna marka muxuu yahay? Xeerka aan soo saarayna wuxuu yahay, haddii negative, soo ma aragtid, haddii negative negative aan ku daro negative kale, haddii aan ku darno negative positive aan rabaa aan ku darno, waxaa inoo soo baxaya macnaha ka weyn qaado, saasaan leenahay. Yani keep the bigger sign, kan weyn qaado, saasaan leenahay. Laakiin halkan ma dhihi karno positive qaado, negative qaado, sababtoo waxay ku xiran tahay hadba numberka weyn. Hadda waxaa weyn -3-ga weyn, isagaan qaadanay. Hadda +3-ga weyn, isagaan qaadanay. Marka waxay ku xiran tahay hadba numberka weyn ee aad qaadanayso. Marka halkan waxaan leenahay, waxaa ka fudud inaad dhahdid oo xasuusato, haddii laba number oo calaamadahooda kala duwan aad aragtid, maxaad samaynaysaa? Waad kala jaraysaa, kan weyn calaamadiisa qaado. Macnaha xeerkaasaan isticmaalaynaa. Taasna si fiican baad iila fahantaan uma haye. Marka waxaan ka shaqeynaynaa tusaalooyinkaan aan ka shaqeynaynaa, bal inaan keeni karno, bal fiiris. Haye, waxaan ka shaqeynaynaa kuwaan. Marka maxaa fiirinaysaa? Waxaa lagu yidhi -8 lagu daray -2. Marka markii maxaa ka fikiraysaa? Labadoodu maxay wataan? Negative iyo negative. Maxaa nala odhanaya? Negative negative. Waxaa isku dartaa labadooda, calaamadda negative-kana keep garee. Haye, labadooda markaa isku darno waa maxay? Waa 10. 8 lagu daray 2 waa 10. Calaamadii negative-kana keep. If the two signs, hadday labada calaamad isku mid yihiin, keep the sign. Macnaha iyadii sii qor, minuska sii qor. Haye, halkan maxaa leenahay? -9 plus 6. Maxaa halkan ku aragtaa? Minus iyo plus. Maxaa xeerka muxuu ahaa? Minus iyo plus haddaa aragtid kala duwan, kala jar. Marka waxaan leenahay 9 laga jaray 3 ee 9 laga jaray 6 waa 3. Haye, 9 laga jaray 6 waa 3. Markaan kala jarno, muxuu ahaa xeerka? Kan calaamadda weyn qaado, calaamadda weyn, numberka weyn calaamadiisa qaado. Numberka weyn waa kee? Waa 9. Calaamadiisa waa maxay? Waa negative. Jawaabta noo soo baxay waa -3. Haye, halkan maxaa leenahay? Waa positive 6 iyo positive 12.
Lix iyo 12 aan isku darayna. Maadaama aan positive iyo positive aragno, maxaa leenahay? Isku dar. Markaan isku darno waa maxay? Waa 18. Haye, marka keep the sign. Hadday plus iyo plus tahay, waa keep garaynaynaa, keep the sign. Sooma fududa? Haye, waxaan leenahay haddana plus 12 iyo negative two yaan isku daraynaa. Haye, maxaa aragnaa marka? Calaamado kala duwan aragnaa. Halkan waa positive, halkaana waa negative. Marka maxaan leenahay? Positive iyo negative haddaan aragna, kala jar. Markaan kala jarna, maxaa inoo soo baxaya? 12 markaan ka jarna labo waa 10. Haye, calaamadeen qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa the larger one, kan weyn. Kee waa kan weyn? Waa 12, asagaan qaadanaynaa, waa positive. Ma qoreyno, laakiin halkaas waa positive. Haye, halkan maxaa aragtay? Negative four plus negative three. Waa isku daraynaa laba negative, negative iyo negative, macnaa minuskaas iyo minuskaas aan isku daraynaa. Maxaana la odhanayaa? Xeerka muxuu odhanayaa? Negative iyo negative isku dar. Markaan isku darno waa maxay? Afar lagu daray saddex waa toddobo, waa toddobo. Haye, toddobo markay tahay waxaan sameynaynaa keep the sign aan leeyahay. Marka waa keep garaynaynaa, marka waa minus. Soo sama? Hadda waxaana la yidhi positive six iyo negative 11, labadaasaan kala jaraynaa, positive six iyo negative 11. Maxaana calaamadaha ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Maya, way kala duwan yihiin. Waa positive six iyo negative 11. Muxuu ahaa xeerka? Haddaa aragta laba kala duwan, kala jar. Haddaba lix ka jar 11 waa shan, soo maha? Ayaa maxaan ku sameynaynaa? Calaamadeen qaadanaynaa kan weyn, numberka weyn calaamadiisa qaada. Kee way? Waa 11-ka, waa negative. Marka waa ila fahantaa umalinaa tusaalooyinkaas. Marka adiga laftiga waad kusii macnaha exercise aad sii sameyn kartaa, nambaro qoro kala duwan, kabacdina ka jawaab adoo xeerkaas raacaya. Waa ila fahantaan umalaynaya. Insha Allah waxaan soo gaarnay 20-ka daqiiqa aan casharkeena ugu talagalnay. Halkaas aan ku joojinaynaa. La soco casharkan casharka ku xiga oo.